Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo saraakiishan wehelisa ee ka tirsan Baanka Dhexe Somaliland ayaa socdaal shaqo waxay ugu ambabaxeen cariga Ingiriiska, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan shirar ku saabsan dhinaca horumarinta maaliyadda iyo lacagta. Waxaana wafdigan hogaaminaya guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkan shaqo ee ay ugu ambabaxayaan cariga Ingiriiska, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aniga iyo saraakiisha ka socota Baanka Dhexe ee Somaliland waxaan u soconnaa dalka Ingiriiska oo aanu ka helnay martiqaad rasmi ah shirkad ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee maaliyadeed ee ka howlgala dalka Ingiriiska. Saraakiisha ila socotaa waxaa saddex weeyaan, waxay kala yihiin maamulaha xarunta dhexe ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Warsame, iyo maamulaha waaxda dabagalka lacagta, Financial Intelligence Unit, Mudane Mawlid Faarax, iyo maamulaha waaxda siyaasadda lacagta, Mudane Maxamuud Cabdilaahi. Inteeda waxaan u soconnaa isku meel baan u soconnaa. Marka waxaanu ujeeddada ugu waaweyn ee aanu u tegayna waxaa ka mid ah waxaanu ka qayb gelaynaa seminaaro kala duwan oo lagu qaban doono dhowr magaalo oo ku yaala Ingiriiska, oo ay ka mid tahay London iyo Manchester iyo Newcastle iyo Basingstoke. Markaa tababaradaas iyo seminaaradaas waxay qaadanayaan ilaa 6 cisho. Kabacdi waxaan la kulmi doonaa madax ka socotaa Central Bank of England. Central Bank of England waxa weeyaan baankii ugu horreeyey caalamka ee noqda baanka dhexe. Waxaa la sameeyey 1694. Baanka dhexe ee Somaliland waxaa la sameeyey 1994. Markaa 300 sannadood ayay naga daawan yihiin. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysano kulmadooda oo aanu iswadaarsano tababarayna siiyaan shaqaalaha iyo madaxda kale ee baankaba. Waxaa kale oo aan la kulmi doonaa madax kale oo ka tirsan baananka caalamka, correspondent banks, oo aanu la yeelan doono macaamil toosa. Markaas guud ahaan waxaanu joogi doonaa dalka Ingiriiska ilaa 9 cisho. Waxaan rajeynaya inaanu guul kala soo noqonno oo tababaradaas iyo seminaaradaasina ay tamarta iyo tayada baankaba kor u qaadaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse, wararka telefishinka qaranka Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.